والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى bayaankaas carabiga lagu akhriyey ee culimmadu ay soo saareen ayaan si kooban af Soomaaliya ugu celinaya, insha Allahu tacaala, oo deg deg ah. Culimmadu waxay ku sheegeen bayaanka oo qeybordhaca hore lagu tilmaamay in dhammaan adduunku uu la socday maalmahan xadgudubka gumaysiga Israa'iil ama Yuhuuddu ay ku hayeen shacabka reer Falastiin, xadgudubkaasoo soo taxnaa muddo qarni ku dhow. Culimmadu iyagoo tilmaamaya in ay bulshada Somaliland qayb ka yihiin bulshada muslimiinta ah ama islaam weynaha caalamka iyagoo qayb ka ah, iyagoo ka duulaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr", waxay culimadu soo saareen bayaanka. Kow, shareecada Islaamku waxay kafaalo qaaday in qofku uu xaqu leeyahay in haddii lagu xadgudbo uu difaaco naftiisa, waddankiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa intaba. Sidaa daraaddeed ayay mujaahidiinta reer Falastiin u istaageen inay difaacaan dhulkooda, inay difaacaan. Waxaanay fuliyeen howlgalkii barakaysnaa ee la magac baxay Duufaan Al Aqsa, si ay masjidka barakaysan iyo dhulka barakaysan iyo xuquuqda ay leeyihiin ay u difaacaan. Laba, culimadu waxay arkaan in Yuhuuddu ay dhib ku hayaan, dhibta ay ku hayaan dadka muslimiinta reer Falastiin ee ah garaaca cirka ka garaacaya, madaafiicay ku garaacayaan, gaajaysiinta, duminta ay dadka guryaha degan ku dumin, dusha kaga duminayaan, iyagoo beegsanaya iskuullada dadka ku urureen, dhakhaatiirta, ilaa gawaadhida ee gurmadka degdega ah, iyagoo beegsanaya, iskuna dayaya in ay dadkaas ka saaraan dhulkooda, ka qaxiyaan, inuu yahay xadgudub iyo jariimo dagaal oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Saddex, culimadu iyagoo ka duulaya kaalinta Masjid Al Aqsa uu ku leeyahay dadka muslimiinta agtooda, waxay taageerayaan, way caddaynayaan oo dhinac taagan yihiin xaqa shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay isdifaacaan, difaacaanna dhulkaa barakaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dejiyey, Masjid Al Aqsa gaar ahaan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa caalamka Islaamka guud ahaan, hoggaankiisa iyo bulshada, bulshooyinkiisaba, iyo weliba dadka cadaaladda jecel ee caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa in lagu qasbo gumaysiga Yuhuudda ee garaacaya, xadgudubkana samaynaya, garaacaya Gaza iyo Filistiin qaybaheeda kala duwan, in lagu qasbo inay deg deg u joojiyaan garaaca iyo dagaalka, inay deg u joojiyaan, isla markaana la suurogeliyo, si loo suurogeliyo in dadkaas dhibaataysan loo gaadhsiiyo gurmadka loo fidinayo. Shan, culimadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan dadka muslimiinta iyo cid kasta oo cadaaladda jecel oo caalamka ah in la isdhinac taago bulshada reer Falastiin dhinac kasta, dhaqaale ahaan iyo macnawi ahaan labadaba isdhinac taago, si ay u helaan ama u gaadhaan xaqoo ay u leeyihiin inay isdifaacaan, islamarkaana ay u xoreeyaan Masjid Al Aqsa ugana saaraan gumaysiga kuwaan ku taaglaynaya ee gacanta ku haya. Lix, culimadu waxa ay adkaynayaan, ay xoojinayaan inay waajib tahay in la isbarbar taago oo loo gurmado shacabka reer Falastiin si ay u helaan xaqa ay u leeyihiin madax bannaanida, madax bannaani buuxda. Waxaana waajib ku ah dhammaan bulshooyinka xorta ah inay ka qayb qaataan in dadka muslimiinta ee reer Filistiin ay xaqooda la dhacay soo helaan, ay soo ceshadaan. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka muslimka ah in la isku dhinac taago dadkaas reer Falastiin xaqooda ay raadinayaan, iyadoo loo gargaarayo, dulmiga lagu hayana laga dulqaadayo. Toddoba ama ugu dambayn, Culimadu waxay boorinayaan, ku boorinayaan dadka muslimiinta dhammaantood inay u duceeyaan, in la qunuudo oo loo duceeyo walaalaha reer Filistiin, loona weydiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala dhibta dul saaran iyo dulmiga lagu hayo Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ka dulqaado oo u gargaaro. Culimadu duco bay ka soo jeediyeen weyn. Ilahay tabaaraka wa tacala ducada ha aqbalo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.